بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waxaa inala fadhiya akhuuna Sheekh Maxamed Idriis oo insha Allahu tacaala caawa dhalinyarada siin doona kelimad ku saabsan aathaaru lmacaasi, raadadka dunuubta ay qofka ku yeelato. Marka hadalka badin maayo, sheekha inoo faahfaahin doona. Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, slى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wslama tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma whuda. Ama bacd, yaqulu allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alxakiim: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligadi waataquu allah ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Wla takunuu kaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Laa yastawi asxaabu annaari waasxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabali lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Huwa allahu aladi laa ilaha ilaa huwa caalimu algaybi waashahaadati huwa alraxmanu alraxiim. Huwa allahu aladi laa ilaha ilaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabir, subxaana allahi cama yushrikuun. Huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa, yusabixu lahu ma fi alsamaawaati waalardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu yeerayaa inaan Ilaahay ka cabsanno oo Ilaahay ka baqno oo maalinta qiyaamo waxaan geysanay iyo waxaan hormarsannay aan fiirino. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye kelimaddan raadka ay leedahay macaasida. Macsidu waa maxay? Macsidu waxaa loola jeedaa raadkeeda laga hadlayo in uu qofku ku dhaco wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uyan raalli ka ahay, wixii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday oo uu xaaraantimeeyey, kuwaas weeye macaasida. Yacni min almacsiya jamcu macsiya wey, macaasi jamcu macsiya. Macsiya waxa weeye inaad caasido Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amar diidda inaad samayso. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi halkan mar, halkan ha marin. Waa diiday meeshii uu yidhi ha marin ayaad martay, halkan ha gelin, waxaan ha samayn, wixii baad samaysay. Macsi taasaa la yidhahda. Waad amar diiday Ilaahay subxana wa tacala ku gacan sayrtay. Amarka ugu horeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay ama u nahiyey macsida ugu weyn macaasida waxa weeye shirkiga, in Ilahay loo shirki yeelo. Walaa tushrikuu bihi shay-an wuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu idin diiday inaad Ilaahay u shariik yeeshaan, siduu yidhi Luqmaan calayhi salaam uu Ilaahay noogu soo wariyey carabkiisa: yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Laa tushrik billah, Idan waxa Ilaahay kaa reebay weeye macsida waxaa loola jeeda, waxaana ugu weyn shirki iyo dhammaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u xaaraantimeeyey. Haddaad ku dhacdo marka arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xarimay ama uu kaa reebay ama uu diiday Alle subxaanahu wa tacaala, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaysa raad baa ka dhalanaya, ka dhasha meeshaas. Raadkaas waa maxay? Waa cuquubo. Cuquubo kugu dhacda ayaa ka dhalanaysa in lagu qabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caaradiisii uu kugu qabto, ku ciqaabo, inuu ku ciqaabo. Taasuna waxa weeye walilahi almathalu alaclaa. Adiga hadda maxaa kaa celinaya inaad khilaafto nidaamka iyo qaanuunka dalka loo dejiyey? Maxaa kuu diiday ya qaanuunka Swedishka inaad khilaafto ama maaragtay Ingiriiska aad khilaafto? Maxaa kuu diiday oo sidooda u socoto? Laazim inaad waraaqa haysato, laysan inaad haysato gaariga inaad wadayso, haddaad safrayso waa inaad basaboor haysato, haddaad meel kale aadayso waa inaad waxaa haysato bay yidhaahdeen, soo ma aha? Haddaad khilaafto maxaa dhacaya? Waa lagu xiraya, xabsi baa lagugu tuuray, ya xabsi ayaa lagugu ridayaa. Sabab maxaa dhacay? Maxaad marka uga cabsanaysaa waxyaalahaas? Inaad gaariga iska kaxayso laysan la'aan maxaa uga cabsanaysaa? Askariga jidka jooga ugu horreeya ayaa ku qabanaya, xabsigu ku dhigaya. Waxaana dhici karta in yacni muddo dheer lagugu ciqaabo oo xabsiga aad ku jirto. Idan ficilka la khilaafo waxaa ka dhalanaysa cuquuba ka dhalanaysa. Marka adiga yaa khilaafaysaa marka awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad diido. Wuxuu yidhi salaada hala tukan, wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata. Salaaddii baa dayacday, waqtigeedii waqti ahayn baa ku tukatay. Asalaatu calaa waqtiha baa lagu yihi masalan, salaada waqtigeeda lagu tukanaya. Ina salaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaadda waxaan ka dhignay waqti go-an oo muxadada oo dadka mu'miniinta ay waajib ku tahay. Salaaddii baad dhaaftay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi walaa taqrabu alzina inahu kana faaxishatan wa sa'a sabiila. Ha u dhowaanina zinada, ha u dhowaanina, ma ha samayn, ha u dhowaanina. Inahu kaana faaxishatan wa sa'a sabiila. Waa faaxisho xun oo Ilaahay necab yahay, qurun badan oo dembi ah. Ha u dhowaanina, yacni wixii agagaarkeeda ha samaynina, oo dumarkii ha ka ag dhowaanina, idinkuna dumar yaho raggii idinka xarimna ha ka ag dhowaanina, agtooda haadina. Maxaa la diiday markaa? Waxaa la diidaya wixii zinada intaan lagu dhicin wax allaale iyo wixii ku hareeraysnaa. Maxaa ka mid ah? Haweeney inaad keligaa si gaara masalan ula hadasho oo khalwo aad samaysaan, gabar iyo wiil inay meel wada joogaan isgeya oo isguursan kara oo aan xarig isu bannayn ama aan maxram isu ahayn, inay meel ku keliyeystaan khalwa, sharcagu waa diiday, sharcadu waa diiday. Waxaa kaloo la diiday gabadha inay maxram la'aan safarto oo rag iska dhex qaado, waa la diiday iyadan. Waxaa la diiday nimankii guriga inay dumarka ugu galaan, dumar aanay iyagu qabin ama aan maxram u ahayn inay guryihii ugu galaan, iska soo galo ninka in adeertiis, gabar in adeertiisa, habaryartiisaa dhashay, eedadiisaa dhashay, abtigiisaa dhalay, waxaasoo dhan qaraabadii weeye. Yani inuu gurigii yimaado ninkeediioo maqan, ehelkeediioo maqan, iyada keligeed inuu guriga ugu soo galo, iyadana waa la diiday. Iyaakum waddukhuula cala annisa, iyaakum buu leeyay nabiga alay sl slam, ka dheeraada waddukhuula cala annisa. Limaada? Maxaa yeelay waxaa laga gaashaamanayaa arrinka weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Taas macsida weyn in lagu dhaco, intaan lagu dhicin marka waxaa lasii samaynayaa waxyaalo ka horreeya oo lagu ilaaliyo si aan dembigaa loogu dhicin. Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay si aan dembigaas aynaan ugu dhicin marka horaaba laynooga gaashaamay. Marka macsidu waxa weeye meel lagu yidhi ha marin oo aad ku dhacdo. Arrimahaas markay dhacaan oo wixii laguu diiday aad samayso, aad ku dhacdo, ku dhiirato, waxaa ka dhalanaysa raad baa ka dhalanaya. Raadkaas waxaa cuquubaad. Cuquubooyinkaasu waxay u qaybsamaan mid caama oo dadkao dhan asiibaysa iyo mid khaasa oo adiga gaar si gaara kuu qabanaysa, adiga si gaara kuu qabanaysa. Ummada hadday masalan zinadii ku badato, faaxishadii ku badato, dembiyadii ku bataan, khamradii ku badato, fisqigii ku bato, ya fujuurkii ku bato, dembigii ku bato, ribadii ku badato, xaaraan cunidii ku badato, Ummaddaas si guud ahaaneed waxay mutaysanaysaa cuquuba, cuquubadaas oo ah in ama la halaago, ama abaar la tuso, ama roob lagu qarqiyo, ama dabaylo lagu qarqiyo oo dabaylo lagu rogo, ama duufaano lagu soo sallido. Wuxuu doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka inuu ku ciqaabo, inuu ku ciqaabi karo. Siduu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowm Fircawn: faarsalnaa calayhim altuufaana waاljaraada walqummala waldafaadica waddama aayaati mufasalaati fastakbaruu wa kanuu qowma mujrimiin. Aayaat baan kusoo sallidnay buu yihi Alla subxaanahu wa tacaala, cadcad oo waadixa. Maxaa ka mid ahaa cuqubooyinkaas lagu soo salliday? Markay diideen inay ka baxaan shirkigii iyo kufrigii, inay ka baxaan oo nebigii Ilaahay u soo diray calayhi salaam, Nabiy Llahi Muusa, ay u ajiibaan, Ilahay aayaad buu kusoo salliday. Aayaadkaas waxaa ka mid ahaa fa arsalnaa calayhim duufaan, duufaan baa lagu soo salliday qaada. Hadda duufaanaha soo maydinaan arag, dadku waxa kaafiliin oo waxay odhanayaan tsunami baa halka ka soo socota, halka dabaylaha ka dhacaya Yurub waxaa maraya dabaylo maarki, mana isweydiinayaan yaa soo diray dabaylahan, dabaylahan yaa xukuma. Fa arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim, yaa riixda kusoo salliday? Qowmu Caad iyo qowmu Thamuud yaa kusoo salliday, yaa kusoo shubay? Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha, yaa soo diray oo mushrikiintii kusoo diray dabaylaha? Yaa kusoo diray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa yeele koonka isagaa xukuma Alle subxaana. Marka waa cuquubaad caama. Qoladaas duufaan baa lagu soo salliday. Waxay yidhahan waa toobad keenayna, hanala kaga qaado. Haddana waxaa lagu soo salliday ayaxa, wax la yidhahdo bahal ayaxa la yidhaahdo oo dhulkao dhan cunaya, wax o dhan beeraha gedinaya. Waa haddana waa laga qaado. Waxaa lagu soo salliday dhiig. Biyo kasta oo ay taabtaan, qofku markuu is yidhahdo biyaha qaado, dhiig baa ka hor imaanaya, dhiig bay noqonayaan. Hadduu is yidhaahdo wax cab, dhiig wey. Hadduu is yidhahdo webiga darso, markuu darsado dhiig waay, dhiig meel walba dhiig. Noloshoodii cuquubay noqotay, ciqaab bay noqotay. Waa ciqaab Ilaahay iyo aayaad uu tusayo ayay ahayd. Marka waxna waa cuquubaad caama, qaarna waxa weye cuquubaad khaas oo adiga si gaara, xanuun iyo jiro in lagugu soo sallido, jirooyin in lagugu soo sallido. Siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam: ma daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha. Ma timaado qowm dad ka mid ihi ma caddaystaan faaxishada, yacni zinada iyo xumaanta iyo fisqiga ma caddaystaan ilaa ay iclaansadaan oy muujiyaan, oo ninka iyo naagta halkaasay isku fuulayaan, halkaasay wada socdaan, guryaa loo furayaa, zinadii meelaa loo furayaa, gabdhihi iyo wiilashi waa la isku dhex sii daynaya, dumarka wax walbaa loo daynayaa. Zine iyo faaxisho inay iclaansadaan oo ay muujiyaan oo ay faaniyaan. Ilaa dahara fiihim ataacuun, ilaa wuxuu Ilaahay ku soo sallidaa taacuun, yani cudurro fidaya, aad u fidaya ya waalawjaac alati lam takun fi aslaafihim aladiina madow, iyo jirooyin aan la arki jirin waagii hore oo cusub oo aan la garanayn oo dadkii hore aanay arkin jirin. Hadda imise jirooyin ayaa ka dhashay oo kulligood ka dhasha zinada iyo xumaanta iyo faaxishada ka dhalna, AIDS iyo herpes iyo balaayo aan la wada garanayn oo jiro aan lahaynin, muxuu ahaay wixii lagu daaweyn lahaa ayaa ka dhalatay oo dadkii baabi'inaysa o eber ka dhigaysa. Waxa ugu weyne ka dhashaana waxa faaxishada iyo zinada, isdhexgalka xaaraanta ah. Marka waa cuquuba min Allahi, Ilaahay cuquubo uu kusoo sallido waay. Waa mid khaasa oo qof qof u gaaraysa oo adiga qof qof bay ku gaaraysa. Marka waa in laga digtoonaada macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka isaga caasiya: inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wabi'sa mahwa الظaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diyaariyey dadka caasiya cadaab xanuun badan. Waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naara khaalida fiiha walahum cadaabun muhiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka caasiya iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam oo xuduuddii uu Ilaahay jeexay uu ku yidhi halkaas soo dhaafa, soo tallaaba, yudkhilhu naaran khaalidan fiiha, naar ay ku waaraan oo xanuun badan ayaa Ilaahay tusinaya. Nebigu calayhi salatu wasalaam habeen habeenada ka mid a asxaabtiisa wuu u sheekayn jiray waxyaalaha uu riyooda ku arko, waxyaalaha uu soo arko habeenkii. Marka waxaa jira xadiis saxiix ah oo Bukhaari warinayo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam subax subaxyada ka mida markuu salaada tukaday ayuu wuxuu yidhi: yaa caawo riyo arkay? Marka asxaabtii waxba ma sheegin. Wuxuu yidhi: anigaa riyo arkay, iga dhegaysta. Riyaan arkay xalay, laba nin baa ii yimi, labada nin waa i kaxayeen. Haddaanu israacnay labadii nin oo aanu baxnay, waxaan soo agmaray nin dhulka jiifa, nin kalena dhagax la dul taagan yahay oo uu dhagaxa madaxa bashaq kaga siinaya, kaga dhifanayo. Dhagaxii markuu dilindiloodo ayuu haddana soo qaadanaya mar kale, madaxiisiina sidiisiibuu ku soo noqonaya. Markaasuu haddana mar kale ku dhifanaya, gam, madaxuu jebinaya, haddana wuu soconaya, mar kaleu haddana madaxa jebinaya, wahaakada. Waxaan idhi: subxaana Allah, man haaulaa'i? Maxay yihiin kuwaan madaxa ninkan laga jebinaya had iyo jeer? Waxaa la yidhi: iska sii soco. Waan soconnay, waxaan u nimi nin kaleeto oo dhinac u jiifa. Nin kaleetona wuxuu haystaa bir af leh oo ilka leh, sida biraha dhulka lagu xaaqa ah oo kalluub ah, yaa saa usoo qalloocan. Halkaasuu kaga bilaabayaa daanta ah, wuxuu ku geynayaa jeegada, saasuu ugu fujinayaa jirkiisii iyo afkiisii iyo dhabankiisii iyo wixiisi o dhan ku dilaacinayaa. Markaasuu dhinacaas markuu saa u murxiyo ayuu dhinaca kale haddana imaanayaa, sidii oo kale u yeelayaa. Markaa dhinacan sidiisiibuu kusoo noqonaya, haddana wuu soo wareegaya dhinaca kanu, haddana saa ku samaynaya, cadaabkaasuu ku haynaya. Waan yaabay, man haadula? Iska socaa la yidhi adigana. Waxaan soo maray buu yidhi nin ku dabaalanaya ceel ama bad dhiig ah, webi dhiig ah. Nin kaleeto ayaa wuxuu fadhiyaa daanta webiga. Ninkan markuu soo dabaasho uu u imanayaa, dhagax buu afka uga ridayaa. Wuu soconaya, soo dabaalanaya, dhagax buu haddana afka uga ridayaa. Waan yaabay bu ninkan ceelka dhiigga ku daba muxuu yahay? Man haaulaa? Iska socaa la yidhi. Waxaan soo maray buu yidhi meel tinaara, tinaarta waxaa foornada rootiga lagu dubo oo kale, dad ku jira oo rag iyo dumar ah oo qaaqaawan ayaan arkay, walciyaadu billah. Hoostoodana dab baa ka soo shidmaya. Markii dabkaa lagu soo shido way qaylinayaan ragga iyo dumarka meesha ku jira. Waan yaabay wi dadkan foornada ku jira kulul oo dabka maxay tahay? Iska socaale. Wax badan oo saas ayuu nebigu alayh salatu slam soo arkay. Xadiisku waa dheer yahay, qaybahaasaan ka soo qaadanaynaa. Markii uu markaa nebigu alayh salatu salaam uu ay rixladiisii dhammaatay, jannadii buu arkay, dad badan buu arkay, carruurihii muslimiinta oo dhintay buu arkay. Waxaasoo dhan markuu soo dhammeeyey ayuu yidhi: bal caawa dhan wax yaab laan arkay, ii sheega maxay tahay? Markaasaa la yidhi: ninkii ugu horreeyey oad aragtay oo ninku madaxa dhagaxa kala taagnaa oo madaxa ku dhifanayey waa ninka qur'aanka Ilaahay baray oo qur'aankii ka tegey oo salaadiina ka seexday baa cuquubadiisu saas tahay, salaadiina ka seexday. Haye, ninkii aad aragtay oo madaxa saan loogaga jiidayey birta waxa weeye nin kelimad been ah ku hadlay, markaasaa beentii faaftay oo meel walba ka dhacday, isagana saasaa loo ciqaabaya. Ninkii aad aragtay oo webiga dhiigga ah ku dabaalanayey waa ninka ribada cunaya, yani xoolahan xaaraanta, bangiyada iyo creditka iyo waxaan aad dhahdaan reentada iyo magacyo badan baa loo bixiyaa, yacni dulsaarka, lacagta dulsaarka ah ee bangiyada iyo guryaha iyo baabuurta iyo waxyaalaha lagu saarayo aad ku qaadanayso deyn. Lacag baad qaadatay, lacag kalaa lagugu dul saaraya muddo si lagugu daayo iyo waxa la mid ah. Ninkii aad aragtay ama raggii iyo dumarkii aad aragtay oo foornada ku jirana waxaa la yidhi waa azawani wazunaat, waa nimankii iyo dumarkii zinaystay wey, yacni xaaraanta gogol dhaafkaa sameeyey, waxaan u bannaanayn ku dhacay oo xaaraanta ah. Marka cuqubaadku saasay waxay u leeyihiin kuwo aakhiro ah iyo kuwo adduunka ah, xanuuno iyo dhibaatooyin iyo fakhri iyo dhibaato badan. Aakhirana waxay leedahay cuquubaad oo ay ka mid tahay cadaabta, oo ay ka mid tahay qabriga cariirintiisa, oo ay ka mid tahay qabriga mugdigiisa, oo ay ka mid tahay haraadka maalinta yowma alqiyaamo, oo ay ka mid tahay cadaabahaas iyo cabsidaas Ilaahay subxaanah wa tacala aakhiro ugu diyaariyey. Waxaa ka mid ah mid guud ahaanada ummadoo dhan asiibaysa iyo mid dadka si gaara iyaga u asiibaysa. Waxaan marka wax yar idinka sheegayaa dhalinyaroy, dhalinyarada si gaar ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ictibaariyey.
Haddii ay ku koraan daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ajar ka weyn ajarka dadka kale ayuu Ilaahay siiyaa. Ajarka dadka kale odayaasha iyo kale la siinayo ajar ka badan baa la siiyaa hadday iyagoo dhalinyaro ah, gabdho iyo wiilalba, ay ku koraan daacada Ilaahay iyo adeecidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu. Toddoba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala harkiisa ku harayaa maalinta qiyaamo, marka dadku ooman yahay, haraadan yahay, dhibaataysan yahay, qaawan yahay, xanuunsanayo, dhibaataysan yahay. Toddoba qolo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala harkiisa ku harayaa. Waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii taacati illaah, qof dhallinyaro ah oo ku koray oo ku barbaaray daacada Ilaahay subxana wa tacala, iyo salaadii, soonkii, cibaadadii, qur'aankii, dhowrsanaantii ku koray oo ku barbaaray inuu dhowrsanaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa u raaco. Qofka dhallinyarada ku koray Ilaahay aad buu u jecel yahay, Ilaahay si gaar ah ayuu ugu abaalgudaa. Maxaa yeelay isagoo dhallinyaro ah oo wax ka dhici lahaayeen ayuu naftiisa ka qabtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu daa'ic u noqdo uu doortay. Marka si gaar ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ka weyn ajarka dadka kale u siinaya. Marka dhallinyaroy, waxaa loo baahan yahay inaynu intaynu dhallin yarnahay inaynu camalka saalixa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecidiisa aynu ku dadaalno oo macaasida iska jirno, khaasatan dhallinyaradu u badan tahay oo waxyaalaha uga dhacaya ah, aadka uga dhacaya, oo ay ka mid tahay waxyaalaha qalbigooda dilaya oo dhallinyaradu ay aadka u raaraacdo. Bilmithaal, heesaha iyo muusiiqada iyo filimada iyo waxyaalaha waqtiga lumiya oo ay maaragtay mujtamaca isku dhex jira gabdho iyo wiilal ah ya, iyo saaxiibtinimada gabdhaha iyo wiilasha. Arrimahaasu waa arrimaha dhallinyaradu ay aada ugu dhacaan, keenina karta adduunkoodii iyo aakhiradoodiiba inay hallowdo oo aanay yeelan wax mustaqbala, aanay yeelan, cuquubaad badanna ay ka dhacaan. Bilmithaal, qalbiga bani aadamka, qalbigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray, wuxuuna ku raaxaystaa inuu Ilaahay barto. Ilaahay inuu barto, Allihii abuuray inuu barto ayuu qalbigu ku nastaa oo ku raaxaystaa. Siduu Ilaahay yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku raaxaystaa, ku degaa oo ku xasilaa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Ilahay dikrigiisa iyo xuskiisa maxaa ka mida? Yacni tasbiixda, tadkiirta, takbiirta, tahliisha, qur-aanka akhrintiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala xusidiisa, salaada, nawaafisha, cibaadaadka. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacala qalbiga ku xasiliya oo ku dejiya. Marka haddaynu ka raadino meel aan Ilaahay gelin oo ah yacni nafta waxaan ugu raaxaynaa hees, waxaan ugu raaxaynaa muusiiqa, waxaan ugu raaxaynaa waxyaalaha lamida, ma ku raaxaysanaysaa naftu ama qalbigu ma ku degayaa mase wuu kusii wareerayaa? May, wuu kusii waalanayaa ama wuu kusii wareerayaa, wuuna ku madoobaanaya. Siduu Ilaahay Qur'aanka kariimka ku yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodu wuxuu la madoobaaday waxa weeye wixii ficil xun ay samaynayeen ayaa qalbigoodu la madoobaaday. Marka dhallinyaro, waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay qalbiyadana ku xirno intaynu dhallin yarnahay, kana digtoonaano macaasidaas aan sheegnay. Waxaa ka mid ah marka waxyaalaha ku dhacaya cuquubada ah oo macaasidaas ka dhalanaya aynu sheegnay, ama zinadii ama ribadii ama xumaantii fisqigii ama waxyaalahaas muusiiqadii iyo waxyaalihii la mida ahaa, waxyaalaha aroosyada iyo meelaha baararka iyo waxa la mida iyo dadku ay raaxo u raadsadaan iyo nafta inay ugu raaxeeyaan, kulligood waxa weeye dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin, qalbigaaga unbay dulumaad u siyaadinaysaa. Cuquuq lwaalideyn, waalidiinta oo lagu caasiyo, oo maanta waataan ka hadalnay in baari loo noqdo ayaa loo baahan yahay. Haddii cuquuq yimaado ama aad ku hadal celiso ama aad si kale eegto, waxay noqonaysaa qalbigaaga inuu cuquubadii inay qalbigaaga ku dhacdo. Waxaa ka mid a waxyaalaha cuquubaadka marka oo qofka si gaara u gaara, xirmaan lcilm, cilmigii in laga xaaraantimeeyo. Cilmigu waa nuur.
Ilaahay qalbiga uu geliyo. Qur'aanka iyo cilmiga iyo diinta iyo barashadeedu waa nuur weeyaan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina, ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina." Waa nuur, iftiin weeye. Marka iftiinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyaa qalbiga qofka bani aadamka ah ee daa'ica ah. Qalbiga ayuu geliyaa Ilaahay. Cilmigu waa nuur. Amaa macsidu haddaad dembi samayso, nuurkaasay deminaysaa. Walidalika ya alimaam Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu ku yidhi sheekhiisii Wakiic: "Waxaan arkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qalbigaaga nuur geliyey ah, ha ku demin macsiyada, ha ku demin macsi, ha ku demin dulmigeeda iyo mugdigeeda, ha ku deminin nuurkaas Ilahay qalbigaaga geliyey." Markaasuu beydad shicra ka tiriyey oo yihi: "Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi, faarshadanii ilaa tarki almacaasi, wa akhbaranii biana alcilma nuurun, wa cilmu Allahi laa yuhdaa licaasi." Yacni waxaan u ashtakooday Wakiic, waxaan idhi waxaan xifdin kari la'ahay qur'aankii baan xifdin kari lahay iyo cilmigii iyo diintii baan xifdin kari lahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Macsida ka joog oo waxa Ilaahay caasiyey." Yacni masalan haddaa jidkaasa haweeney baa soo martay, waa yacni shaydaanku markiiba wuxuu ka oranaya: "Xagga fiiri, xagga soo aad." Haddaad xataa xagga ujeeday, xaggu kuusoo jeedinaya. Wuxuu leeyahay: "Haweeney qurux badan baa xagga maraysa, bal fiiri jirkeeda, fiiri korkeeda, fiiri wejigeeda, fiiri gacmaheeda, fiiri." Wuu kugu sii wadaya, wuu kugu sii wadaya. Annadara sahmun min sihaami Ibliis, waa waran Ibliis uu soo tuurayo oo qalbigaaga ku dhacayo, wa shayga xaaraanta ood fiirinayso. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: "Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dalika azkaa lahum, ina Allaha khabiirun bima yasnacuun." Yacni taasaa u taskiye badan, qalbigoodii iyadaa u dahirsan, iyadaa dahirinaysa inay indhaha ka laabtaan waxa xaaraanta ah oo aan Ilaahay u bannayn. Yacni haweenkaas inay fiirfiiriyaan oo ay jirkooda fiirfiiriyaan oo iyaga ku raaxaystaan. Haweenkii mu'minaadka ahaa ama dumarkiina waxaa la yidhi: "Jirkiina ha muujinina oo ha fitnaynina, ya oo idinkuna indhihiina laabta oo ka laabta nimanka oo aad ha ugu fiirinina." Maxaa yeelay qalbigiinay wasakhaynaysaa, qalbigii ayay wasakhaynaysaa. Marka walidalika waxaad arag dad badan oo odhanaya: "Qur'aankii ma xifdin karno, cilmigii ma xifdin karno." See cilmiga u xifdinaysaa? Qur'aan see u xifdinaysaa adu qalbigaa qashin ka buuxo? Qalbigaaga qashin baa ka buuxa, dulmi iyo mugdi baa ka buuxa. See u xifdinaya? See qur'aanku nuurka u gelaya? Nuur way waxan. Waa in labadooda mid baxa, mid ma wada joogi karaan. Muusiiqo iyo heeso iyo macsi iyo dhibaato iyo qur'aan qalbiga kuma heshiin karaan. Labada mid baa baxaya, labada mid baa tegaya, iskumana wadi karaysa. Marka in cilmiga macsidu waxay keenaysaa cilmigii inaad weydo, waxay keenaysaa adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay kala go'naan idinsoo kala dhex gasho, aad kala go'daan adiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waana arrinka ugu dhib badan oo cuquubada macaasida ka timaada. Yacni xijaab baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adiga idinkala dhex gelaya aan cidina saari karin. Sababna waxaa u ah macsida ayaa u ah. Waxaa kaleeto oo ka mid a waxyaalaha ka dhalanaya macsidaa markaa samayso, umuurta oo lagugu adkayo, culays kugu noqota. Wax walba ood gacan u qaado waa kugu adkaanaysa, mutacasir buu kugu noqonaya. Maxaa yeele qofka Ilaahay ka baqaho macaasida ka dhowrsoonaada, Ilaahay umuurtiisa isaga waa yeesana. "Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran." Umuurtiisa Ilahay wuu fududaya. Adigana Ilaahay umuurta wuu kugu adkaynayaa markii ay aad noqoto qof macsi badan. Yani waxyaalaha aada u faafay masalan oo dhulkan dee maaragtay la joogana aada u sahlan, arrinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka digay oo fisqiga iyo fujuurka iyo faaxishada ah. Faaxishada, maa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha. Faaxishadii meel walba waa daahir, telefisyonkii, internetkii, idaacadihii, jidadkii, baabuurtii, traynadii, diyaaradihii, meel walba aad maraysa faaxishadii baa tahay. Fuxshi joornaaladii ku qoranta oo shaashadihii bay ka muuqanaysa Oo waxay ka muuqanaysaa meel walbo aad marto, waddooyinkii bay taallaa, ya wiilashii iyo gabdhihii waa isku dhex jira, iskuulladii bay taallaa, jaamacaadkii bay taallaa, meel walbo aad marto, jid kastoo aad soo marto. Idan waa arrin aad iyo aad halis u ah dhalinyaro. Dhallinyaradiina naftoodii waxaan way rabtaa, Ilaahay baa ku beeray naftii, waxaan way jeceshahay. Marka jihaad ayay kaaga baahan tahay arrinkaasu, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka weyni inay jiraan. Waxaa arrinkaa kaga gudbi kartaa oo keliya oo jihaadkaas aad ku guulaysan kartaa inaad ogaato wax ka macaan badan oo ka wanaagsan inay waxaan ka dammeeyaan. Gabdhahaas cadcadha ama maaragtay quruxda badanoo meelaha marmaraya, haddii ay ku cajabiyaan oo xaggooda aad istiraahdo laac oo la sheekayso oo teleefon u dir oo chatting la samay oo internet la gal oo telefono la gal, haddii aad tirahdo ama gabadho istiraahdo, inaad xusuusato jannada kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku diyaariya. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan dawaataa afnaan fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fiihimaa caynaani tajriyaan fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fiihimaa min kuli faakihatin zawjaan fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada waxa uu dhigay faakiho iyo raashin kala duwan iyo guryo lagu raaxaysto. Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraqin wajana aljannatayni daan fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yacni furushka haddii ay hudheelada iyo meelahan quruxda badan iyo guryahan ay ku cajabiyaan, jannada waxaa yaalla firaashyo lagu seexdo iyo maryo la labisto oo 1000 maro marka laysa saaro, 1000 maro marka laysa saaro ayan maradaas la jurmi ahayn, yacni culayskeeda maradaas laba leeka, yacni say naacim u tahay oo xariir u tahay oo u fududahay, 1000 maro marka laysa saaro maradaasoo kale noqonaysaa ama ka yar ama ka fudud oo ka raaxo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhigay guryo ay ku raaxaystaan nimanka iyo xaasaskooda. Waxaa jooga xuralciin aan cidi kaaga horeyn oo insi iyo jinni wax arkay haba yaraatay aanay jirin. Ya ma aha yacni kuwaas jidadka ku maraya oo isqaaqaawinaya oo meelaha maraya, maaha. Xusuuso xuurun maqsuuraat fi lkhiyaam fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Wuxuu leeyahy Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay khayraatun xisaan inay yihiin oo xuuralciin ah. Fiihina khayraat xisaan fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan xuurun maqsuuraat fi lkhiyaam fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan lam yطmithuna insu qablahum walaa jaan fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Cid uga horeysana male. Markii marka waxaas aad aragto, waxyaalaha aad jihaadka aad kaga gudbi karto adduunkan waxa weeye, markiiba waxaad xusuusataa kuwii jannada inaanay u dhigmin. Ya gabadhu waa inay xusuusataa haddii ay istiraado wiilkan jalaqsan ee timaha halabtaa leh ayaa maaragtay xaggiisa bal fiiri oo la sheekayso, waa inay xusuusataa xurulciintaas jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dejiyey inay ka mid noqon karto haddii ay iimaankeeda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay cibaadadiisa ay ku dadaasho.
Wiilku waa inuu ku fekeraa markii arrimahaas ay u yimaadaan. Baar baa laga soo cashaynayaa, muxuu ahaayey, xaflad baa la dhigayaa, baarti baa la dhigayaa, aroos baa la dhigayaa. Hadday wax macsiyi meeshaas yimaadaan oo rag iyo dumar isdhex gala, laysa sawiro, maxay dumarkii meesha ku niikinayaan, wiilashii meesha dhinac kale ka fiirsanayaan, filinkeedii la marinayo Yurub iyo America iyo meel walba la geynayo oo lagu daawanayo. Waxa weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusato. Haddii aad naftaada asturto oo gurigaada aad ku gaabnaato oo xijaabkaaga aad laasimto oo meelahaasoo kale aadan ku dhicin, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno kugu abaalgudayo. Qofkii sabray ayaa leh jannadaas. Qofkii sabra oo adduunyadan ku sabra taacada Ilahay, ilan taacada Ilahay sabr bay u baahan tahay, ka sabra macsida Ilaahay, ilaa macsida Ilahay in layska qabto shahawaad baa saaran, macmacaan baa saaran, in layska qabto layska xejiyo waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Qofkii marka sabra ayaa iska leh jannada. Jannada Ilahay kuwaas u diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kuluu washrabuu haniyan, maanta ku raaxaysta jannada, cabba oo cuna wixii aad rabtaan, reerihiinna iyo xaasaskiinna iyo gabdhihiinna quruxda badan ee xululciinta ah ku raaxaysta, bimaa sabartum, wixii aad soo sabirteen adduunka. Adduunka lagu wiil baa ku imaanaya, wuxuu leeyahay: "Ardayniyo maxaa waxaan nakeen xafladaan iska aadaynaa, wax dhiba ma laha, baartigaan iska aadaynaa, gabdhahaasaan la soo sheekaysanayna, meeshaas iyo meeshaasaan aadaynaa, jaatinaan samaynayna, waxaan iyo waxaanan samaynayna." Waa inaad tiraahdaa oad xusuusataa jannada iyo naarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diyaariyay dadka daa'iciinta ee naftooda ka qabtay waxaas, naftooda waxaa ka hantiyey. Dadkuna adduunka waxa ay isku dhaafeen, dhallinyaroy, waxa weeye qofna naftiisiibuu ka qabtay shahawaadkaas, qofna naftiisiibuu ka qaban kari waayey. That's intaas way, that's all, wax kale ma jiraan. Qofna waxa weye wixii buu ku dhacay oo qof adag maaha oo naftiisi celiye oo xejiya, qofna waxa weeye waxaasuu ku dhacay. Marka inaanay inagu dhicin cuquubaadkaasu waa inaynu ku fikirnaa. Macsidu cimrigaaga way gaabinaysaa, way dedejinaysaa cimrigaaga, oo cimri deg deg baa kugu dhacay. Waxay kaa qaadaysaa macsidu barakadii bay kaa qaadaysaa, waktigaaga iyo cumrigaaga iyo caafimaadkaaga iyo risiqaaga iyo xoolahaaga midna baraka ma yeelanayo bisabab almacaasi, bisabab almacsiya. Hal macsiyo aad ku dhacdo ayaa waxaasoo dhan isla tegaysa. Macsidu way isdaba taallaa, way isdaba taallaa. Baartigii baa la tegay, baartiga maxaa ka dambeeya? Khamraha la cabbaa ku xigta. Khamraha haddii la cabana maxaa ku xigta? Zinadii ha lagu dhacaa ku xigta. Saasay isu keenkeenaysa. Sida haddii masjidka aad timaado, masjidka inaad ku tukato, maxaa ku xiga? Wacdi inaad dhegaysato, kelimad inaad dhegaysato. Maxaa ku sii xiga? Qur'aan inaad akhrisato. Maxaa ku sii xiga? Darsi inaad dhegaysato, aad cilmi barato. Saasay isugu xirxiran yihiin. Khayrkuna waa isa soo jiidaa, macsiduna waa isa soo jiidaa. Macsiduna waa isa soo jiidaa. Oo hal macsiyo haddaad ku dhacdo, kuwo kaley kuusii tallaabsiinaysaa. Waa inaad ka digtoonaataa. Marka waxaa ka mid ah cuqubaadkeeda inaad macsidu caadi ku noqoto, shay dabiiciya, normal, normal ku noqoto, oo qalbigaagu ka gelgelan waayo. Waxaa ka mid ah macsidu inay qalbiga khiirada ka qaado, yani inaad ka khiirooto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad wixii uu ka xanaaqayo, aad ka caroonayo Alle subxaanahu wa tacala, adigana aad ka carooto, qalbigaaga khiirada way ka saaraysaa. Waxay kaloo ka mid tahay oo cuqubaadkeeda ka mid ah hawaan, inaad noqoto qof aan Ilaahay dan ka lahayn. Meeshaad doonto ku burbur, meeshaad doonto ku bac, meeshaad doonto ku jab, Ilaahay dankaama leh. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkuu Ilaahay ihaanaystay oo Ilaahay uu ka dhigay waxaan qiimo lahayn, cid qiimo u yeeli kartaa ma jirto. Macaasidaana ugu weyn. Haddii aad Ilaahay daa'ic u noqotona, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku xifdinayaa, Ilahay wuu ku dhowrayaa. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Nebigu alayh salatu slam dardaarankaas wiil dhallin yar oo idinka yar ayuu siiyey, oo ghulaam markaas inaan dhallin yaro kureeya, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas badan oo ka dhalanaysa dulli inay keento, caqligaagiina inay fasaadiso. Dadka macaasida badanoo dadka ugu caqli xun, nuurkii caqliga ayay deminaysaa. Waxaa kale oo samaynaysaa qalbiga, haddii ay macaasidu ku badato, isdul fuufuusho, waa la khatimayaa. Yacni qofku waxaad leedahay salaadda subax muxuu ula soo kici waayey, salaadda muxuu ula soo kici waayey, maxaa dhacay?
Qalbigii ayaa daboolmay. Marka qalbigu waxba ma fahmayo. Qalbigu waa muraayad oo kale. Muraayadda cad oo nadiifka ah haddii la nadiifiyo sidee noqonaysaa? Wax walba oo ka muuqanaya. Haddii laakiin muraayadda wasakh iyo muxuu ahaay ciid iyo turaab, qubaar, waxaasoo hadday fulaan iyo boor hadday fuulaan, waxba lagama arkayo, soo maha? Wejiga haddaad soo hor istaagto muraayadda iskuma arkaysid. Qalbiguna waa saas oo kale, waxa weeye muraayad oo kale. Waxyaalaha ugu dhib badan shabaabo ama dhalinyaroy waxa weeye lacnadii Ilaahay iyo lacnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay qofka caasigaa ku dhacdo. Lacnadduna waxa weeye in lagaa cayriyo naxariista Ilaahay lagaa saaro. Yuu lacnaday nebigu calayhi salatu wasalaam? Dadka macaasida ku dhacay, ribada kan cunay waa lacnada, khamrada kan cabay waa lacnada, beenta kan sheega waa lacnada, zinada kan sameey waa lacnada. Waxaasoo dhan kan waalidkiis ku noqday caasiga waa lacnad, oo beenta ka sheega waa lacnada, kan caayay waa lacnad. Kuwaasoo dhan lacnad Ilaahay subxaana wa tacala iyo lacnad rasuul calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhacday. Marka lacnadii Ilaahay iyo lacnadii rasuulka ayaa kugu dhacaysa. Waxaa kaa tegaya xishoodka. Idaa lam tastaxi fasnac maa shita. Qofka haddii uu macaasi bato ma xishoodo. Soo maydinaan arag qof khamre cabay oo dhaadhacayo jidka maray, dadkao dhan bay ku qoslayaan, dadkao dhan bay fiirfiirinayaan. Soo ma arkin mid intuu sakhraan noqday dadka hortiisa wuxuu doono iskaga hadlaya, isku kaadsheeya, isku xaaraya, suu doono noqonaya, ya wuxuu doono ku hadlaya. Waxa weye xishoodkiina wuu kaa tegayaa mar haddii aad macaasi ku dhacdo. Waxaa kaleeto oo ka mid ah Ilaahay inaa hilmaanto. Haddaad Ilaahay hilmaanto, naftaadu ku hilmaansiin Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa dhalinyaro inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xabis uu ku xiro dadka Ilaahay caasiyey. Dadka caasiyey xabis buu leeyahay Ilaahay ku xiro. Cadaabu jahannam baa la yidhaahda. Cadaabu jahannam waa cadaab xanuun badan. Idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqan wahiya tafuur. Waa karkaraysaa, saasay u karkaraysaa, sida dheriga biyaha uu rogrogomanaya ayay u karkaraysaa oo u caraysan tahay. Waxay rabtaa inay cunto oo liqdo dadka Ilaahay caasiyey ayuu Ilaahay u diyaaray. Takaadu tamayazu min alghayd, waxay la dildilaacaysaa caro darteed inay cunto dadka Ilaahay caasiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay naartaas dadkii caasiya inuu ku rido oo ku xabiso. Wuxuu leeyahay janno aada u raaxo badan oo wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo raaxo ah u dhigay oo ugu abaalgudo dadka Ilaahay adeecay. Marka dhallinyaro yar iyo weyn waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno daacada Ilaahay, kana digtoonaano macsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ogaanana noloshan wax ka dambeeya inay jiraan, taas inaynu iyada juhdigeenna iyo dadaalkeenna isugu geyno sidaynu ugu raaxaysan lahayn. As'al Allah tabaaraka wa tacala an yuwafiqanii waiyakum ila kuli khayr, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowm iddiin.